Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. Aan cumrigeyga wax 95 jir waay.
War iska ilaaliya dhulalka la dhacayo. War dhegihiina fura. War waad isdulumteen, meel walbaad isku dulumteen, meel walbaoo la degaad isku dulumteen.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna maanta dumisaa aa dhex yaalo. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri.
Waata waata xoolaha Xasan boobay, ninkii xaqiraaya xaaraanta ku raacay ha xiiqo, weliba ha xabaalo, masaakiintu xoogay xaqooda ha aaso. Wax kale ma awoodaane jaxiima ku dayran Xasan, Xasan jaxiima ku dayran, naarta Ilaahay kugu.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, boqol iyo waxaa la rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariiso, Allah kuu naxariiso, khayrkaagana Allaha badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allaha dheereeyo. Ninkaan hadda oo agteeda imaado weriha aa ila hadlay, muraadkaada Allaha sahlo, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, inaanu naxariistaan rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haysaan unuka, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, bal gurigaagan oo la burburinayo?
Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Muraadkaada Allah sahlo, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaagan baa milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska leh.
Sababta loo duminayo ma lagu
Waxaa loo dumihaa lini dadkaa laga dumiyo, dadkaad ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay tahay wuri dhulka cariiriyaas gali, waxaa rabaa in la weynayo dhulka, nafis laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaan idiin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa deganeed?
Aniga waxaan deganaa 15 sano. Alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seele. Madaxweyne waxa oo diido oo amro mala qalifi karo. Madaxweyne in la khilaafo Ilaahay aba diiday. Waatiicu Allah wa ulil amri minkum ori Ilaahay. Madaxweynaha khayr Allah sii, hanoo dadaalo, billahi tawfiiq.
Waaya, shiiqii imaamkii xaafadda ahayd.
Imaamka masaajidka.
Xalay salaada subax ka waran, ma halkaana ku dukatay mise?
Maya, guri masaajidkaan ku tukta aniga. Inta ma imaan, hadda dhowda inta imid, ilaa subaxdaan dhan intaan joogaa.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiibaa, anukan lacag ma haysan. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
17,000 laga rabaa.
17,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli kari. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistaan rabaa, wabillahi.
Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu, Allah barakeeyo, waa imisa?
Aan cumrigeyga wax 95 jir waay.
90 sana jirtaa.
1930-kaan dhashtay.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadka la barakiciyo?
Maya, ma la barakicihayo, lacagna laga qaada mahna waa la safeeya layidhi, waa la weyney.
Yo, waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baa baaciga ah. Waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kalliftayna waxaa waaye xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeel, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo baaybaay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan tagsi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo balaayo oo dhan, ciyaal weerar inta la soo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aan ka bixin ayaan ugu imid.
Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay, dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha. Tabeelaha lagaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas ile aan taagnaa. Albaabkii igala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabba meeshu ku dhintay, carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda ayada sugunaysay waa laga bixiyey, ciidan kale lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Taredishi xalay mee habeen hore Taredishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagafagaf baa la geliyey carruurtii, cagafagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay.
Qaba laheed eebba kaa qabaye, iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qaba sidii geel dhugata qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalaynaan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno, war xadgudub ma wadanno, war dawladiid ma ahin, war dad islaam aan nahay. War Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba gadaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya.
Walaalkaygiiyow, qofka daalimka ah waxaa lagu yaqaanaa calaamado uu sameeya baa jirto. Haddiise kuu muuqan calaamadaha Xasan Sheikh uu sameeyey, haddiise kuu muuqan shacabka masaakiintaha guryahooda laga eryayo, laga burburinayo, qoraxda lasoo fadhiisanayo, hooyadan oynayso, aabbahan oynayo, caruurtan lasii magaranaysaa lasii qixinayo, haddiise kuu muuqan, haddaysan dulmi ahayn, maxaa dulmi ah tolo? Maxaase kuu muuqda tolo haddaysan kuu muuqan? Ma waxaa kuu muuqda oo keliya Xasan Sheekh shidaal buu soo saaraya, Xasan Sheekh oo ujeedaa maraakiibtii Turkiga ba imaatay, Xasan Sheekh ood ujeedaa Lafta Gareen ba bursaday, Xasan Sheekh ood ujeedaa madaxtinimadii wuu dhameeyey, haddana wuu doonaya bis miyaa kuu muuqato? Kuuma muuqda miya dulmiga kaletooda dadka uu sameeya ku sameynaya? Kuuma muuqda? Haddii ay kuu muuqdaan, haddaba Rabbi subxaana wa tacala waxaan tilmaama oo keliya inuusan jeclayn qofka daalimka. Rabbi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina, garab ha siinin, ha difaacin qofka daalimka ah. Ha dhowti marka idin wada taabato naar. Naar baa meesha ogashay, ma garanaysa? Inaad naar ka cararto waxaad u baahan tahay qofka daalimka ah inaadan difaacin baad u baahan tahay oo aad dhahdo waa daalim. Qofka daalimka ahna samada lagama jeclo, Rabbina ma jeclo, kugu celinaya fa wallah. Midda labaad rab inaan ka hadlo waxaa weeye waddamadan Yurub inta badan, waddamadan reer galbeedka iyo ma garanaysaa, gaala hogaamiso, gaalo ayaa madax u ah, shacabkooduna waa diin masiixiya, magaranaysa, diin yahuud iyo diin la'aan bay nool yihiin. Haddana waa dadka u cadaaladda badan, haddana waa dad lala xisaabtamo madaxda oo kaleetood, ma garanaysaa? Haddana waa dad u naxariisto dadka ducafadooda ah, masaakiintooda. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa jiro uu dhahayo: taquumu saaca waruumu aktharu nnaasi. Qiyaamaha markay dhacayso dadka ugu badanoo markaa xilligaa joogo waa Ruum. Markaaba saxaabigii arrinkii loo sheegaya wuxuu ku dhahay: war ka fiirso waxaa dhehaysid. Markaabuu saxaabigii kala dhahay: ah, rasuulkan ka maqlay isagoo sidaa dhahayo. Kadib saxaabigana marka wuxuu falanqeeyey sababta ay u noqdeen dadka ugu badan maalinta qiyaama. Markaabuu saxaabigu wuxuu tilmaamay shan sifo buu tilmaamay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay marka waa dadka ugu dulqaadka badan markay timaado fitna, markay timaado. Sidoo kaleeto waa dadka ugu soo kabsashada badan haddii musiibo ay ku dhacdo. Waa dadka haddii inta laga guulaystay cararaanna hore haddana ka soo kala fireynayo, ma garanaysa? Wuu cararayaa isla markii, laakiin haddana wuu soo kabsanaya, wuu soo kala fireynaya, isagoo orday kusoo gelaya haddana, ma garanay? Laakiin labadan sifa danbu dhigayso bal uu saxaabigaas u tilmaamay xilligaas. Wuxuu dhahay waa dadka ugu naxariisashada badan dadka ducafada ah, masaakiinta, agoomada, way u naxariistaan buu dhahay. Sidoo kaleetood wuxuu dhahay waa dadka ugu adkaysiga badanoo gacanta qabto qofkooda daalimka ah, boqorka daalimka ah. Qofka boqorka daalimka ah markuu dulminayo shacabka gacantay qabtaan, ma garanaysaa? Sifooyinka ay leeyihiin wixii marka keentay in qiyaamaha ay noqdaan dadka ugu badan oo weliba sii jiri doono. Annaga marka isburbursanayno, nalalaynayo, ma garanaysaa, yaraanayno, iyagu way sii badanayaan, waayo qofkooda daalimka ah gacantay qabtaan. Ilaa hadeertan wadamada Yurub inta badan waad arkaysaa madaxda haddii xoogaa ay ku dhacaan isla markii waa lala hadlaa, waa laga daba qayliyaa, waa laga daba qaataa, ma garanaysaa? Annagu laakiin kama daba qaadan kara Ilahay markiisu. Madaxweynahaga wax ka hadleynayo waa inaad ka aamustaa. Haddii kaleetodna waxaa lagu arkaya qabiilista lagu arkaya, haddii kaleetodna qabiil baa lagu raacdaysa, haddii kale qabiil baad u necabta, haddii kale qabiil baa lagula aadaya. War qofkan baan ka hadlooyaa soo doontay xilka, qabiilkan aad wax ka sheegayso, ani qabiilkiisa wax kama sheegin, mabna ka sheegi karaba. Mahawiyaan wax ka sheegi karaa dhammaantood? Magay kama sheegi karo. Magaaladan way buuxaan. Ma Abgaal wax ka sheegi kara? May kama sheegi karo. Magaaladan degana way buuxaan, guriga la ugu imaanay hadda Abgaal wax ka sheega, garanaysaa? Abadan.
Qabiilkiisa marka madaxiisaana yihiin oo dad muslimiina, dad gobo waaye, laakiinse ninkan waa daalim weeye. Isaga dad buu dulmiyey, garanaysa? Isaga lama jeclo, samada lagama jeclo, dhulka lagama jeclo.